Golaha cusub ee wakiilada Somaliland oo lasoo doortay 31-kii bishii Mey eenu kasoo gudubnay ayaa fadhigoodii ugu horreeyay yeelan doona maalinta beri ah haddii uu Rabbi qadaro. Fadhigan oo shalay wareegta ku cayimay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ah mid si weyn loo wada sugaya, islamarkaana lagu soo dooran doono shirgudoonka golahaasi hagi doona oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Labada garab ee mucaaradka iyo muxaafidka ee ay u kala qaybsan yihiin 82-ka xildhibaan ee shacabka Somaliland ku matali doona golaha wakiilada ayaa mid waliba uu sheeganayaa inuu haysto aqlabiyad, iyadoo la kala dejiyey hudheelo ku kala yaala magaalada Hargeysa oo ah caasimada Somaliland. Saacadihii u dambeeyey waxaa dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iska xaadiriyey xildhibaan Cabdixakiin Meecaad ah oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uga soo baxay gobolka Sanaag. Xildhibaanka oo la taagan murashaxiinta dhinaca xukuumadda ka soo jeeda ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Hase yeeshee Cumar Jaamac oo dhinaca isbahaysiga mucaaradka ugu tartamaya jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa sheegay inay haystaan aqlabiyadda xildhibaanada soo baxay, lix kalena ay kusoo jiraan dhabbada.
Wax naga tegay ma jiraan, wax nagu soo biiray mooyaane, wax nagu soo biiray mooyaane, wax naga tegay ma jiraan. Xildhibaano ayaa nagu soo diray ilaa lixa saacadihii ugu dambeeyey, ilaa xalay ilaa saaka, ilaa lix xildhibaan baa nagu soo biiray.
Murashaxii jagada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID ee doorashooyinkii dhacay sanadkii 2017, islamarkaana ku guuldaraystay doorashadii u dambeysay ee golaha wakiilada oo xisbigaasi ugu sharaxnaa gobolka Sool, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan oo la saftay dhinaca xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye murashaxiinta ay u wataan shirgudoonka golaha wakiilada oo meel fagaaraha ka hadlay ayaa sheegay in xulashada shirgudoonkoodu uu yahay kii ugu habboonaa ee loo doori lahaa inay hogaamiyaan golaha cusub ee wakiilada Somaliland.
Isbahaysiga saddexda xisbi hadda ka kooban, UCID, Waddan iyo Kulmiye, iyadoo berri ay tahay maalintii maalin masiiriya oo weyn oo ay tahay maalintii aynu dooran lahayn shirguddoonka, aynu isku aragtida ka noqonnay inteenaasi oo ah Yaasiin Giire iyo Qodax. Runtii waxaan isleeyahay waxaynu soo xullay the best option, optionkii ugu wanaagsanaa ee shirguddoon marka la eego dhinaca kale.
Si cad looma garanayo tirada ay ilaa iminka kala haystaan labada dhinac, hase yeeshee waxa uu mid waliba sheeganayaa in ay aqlabiyeed ku hogaaminayaan doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee maalinta berri loo ballansan yahay. Waxa ay xisbiyada mucaaradka ay kasii digayaan shirka u furmaya berri golaha wakiilada, iyadoo xukuumadduna ay ku adkeysanayso in uu yahay mid cid walba u furan oo ay si daahfuran uga qaybgeli karaan, inkasta oo dhinaca warbaahinta madaxa bannaan dhaqdhaqaaqooda la xadiday loona ogolaaday inay golaha kasoo warramaan in koobani. Si kastaba hatee, doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ayaa ah mid si weyn loo wada sugayo waxaa kasoo bixi doona, iyadoo dadku ay ku foogan yihiin cidda ku guulaysanaysa shirgudoonka golahaasi. Su-aasha ugu badan ee laysku weydiinayo fagaarayaasha lagu faaqido siyaasadda ayaa ah: shirgudoonkama waxaa hanan doona mucaaradka kuraasta badan ka helay doorashada golaha wakiilada, mise xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee lagaga adkaaday doorashooyinka isku sidkana ee dalka ka dhacay? Najax Aadan Cunaaye, CBA, Hargeysa.